Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisada culus oo ka dhalatay soo xulista golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Puntland oo ka taagan gudaha magaalada Garowe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha deegaanadaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni fariin culus u diray. Haddaba yaa ka dambeeya xiisadan? Maxayse tahay kala doorashooyinka culus ee Siciid Deni uu ku sameynaya xubnaha ka mid noqonaya xukuumaddiisa? Wararkii ugu dambeeya, kulamo gaargaar oo halkaasi ka socda iyo xogaha dheeraadka ee kasoo kordhay ayaan halkaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya goob ay isku raasaasayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo diyaaradaha Maraykanka duqeymo culus ay ka fuliyeen. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo taliska ciidamada Africom oo warbixin xasaasiya ka soo saaray howlgallada ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaan hogaankana waxaa qayb ka noqonaya booliska Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu dilay Allaha u naxariistay marxuumad Luul. Haddaba miyey boolisku gacanta kusoo dhigeen shakhsiga la baadigoobayey? Maxayse tahay xilligan tillaabada adaga ay qaadanayaan? Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada hogaanka wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownana, khilaaf culus oo ka dhashay soo xulista golaha wasiirada cusub ee ka mid noqonaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka taagan gudaha magaalada Garowe. Qaar ka mid a beelaha ayaana durbaba cabasho ka muujinaya go'aamada uu qaadanaya madaxweyne Deni ee markaasi uu kusoo kala dooranaya qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee uu siinayo wasaaradaha ugu muhiimsan dowlad goboleedka Puntland. Xilalka la isku haysta waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale wasiiro kale oo markaasi xubno firfircoona kana mid noqonaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a beelaha ayaa sheegay kala xulashada Siciid Cabdulaahi Deni uu sameynayo iyo sidoo kale xubnaha la doonaya in lagu dhawaaqo inay tahay mid markaasi aan hareer marsan sharciga, halka dhinacyada qaarkoodna ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Qaar ka mida beelaha Majeerteen ayaa waxay la soo baxeen hub iyo gaadiid dagaal, waxaana la sheegay inay bilaabeen qorshe markaani ay doonayaan ayagu inay kaga hortagaan in xubnahani lagu dhawaaqo. Horey waxaa soo baxay macluumaad sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu horeba u diyaarsaday liiska xubnaha markaas uu usoo doortay inay xukuumaddiisa ka mid noqdaan, kuwaasi oo loo dhibayo wasaaradaha kala duwan, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad doonaya mar kale inay kuraasta dib ugu soo laabtaan. Balse Deni ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuusan doonaynin markaan xubnihii horey xilalka kaga haya Puntland inay dib ugu soo laabtaan kuraastooda, islamarkaana dhiig cusub uu keeni doono kuraasta golaha wasiirada si markaasi xukuumaddiisu ay mid tayala u noqoto. Siciid Deni horey waxa uu sheegay in tillaabo walba oo la qaado looga fakarayo horumarka siyaasadeed ee Puntland, lagana hortagayo arrimaha qaarkood, maadaama jiraan waxyaabo horseedi karaa xilligan in xiisadu ay sii xoogaysato. Siciid Deni sidoo kale waxaa la sheegay xilligan in dhagaha ka fariistay baaqyada ka imaanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelahan, kuwaasoo isaga ay isku haheeb yihiin, waxayna ka dalbanayaan shakhsiyaadka ay wataan in kuraastan loo soo xusho, halka asagu uu ka biyo diidan yahay arrintan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale, kuwaasi oo kaga sii dari kara xiiladaha taagan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Deni uu qaadanaya tillaabo noocan oo kale ah, balse dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay xarunta madaxtooyada kula kulmeen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen, ayna kala hadleen markan tillaabooyinka la qaadan lahaa iyo sidoo kale markaasi qaabka loo wajahayo xukuumadda cusub ee dhowaan la doonaya in lasoo dhiso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu ka dalbaday xubnahan in isaga ay kaga dambeeyaan magacaabista golihiisa wasiirada, isla markaana cidda markaas uu arko inay tahay aqoon-yahan, sidoo kalena khubaro siyaasadeed ayiin, kana soo bixi kara shaqooyinka loo egmado in uu soo xulan doono. Puntland waxa uu sheegay inaysan markaan haysan cid markaasi ayadu hoosu dhac u horseedi karta, maadaama ay jiraan dad badan oo aqoon-yahano ah, xilliganna la doonayo in fursad loo siiyo hogaanka sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Deni, in ay ka mid noqdaan. Balse qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxaa la fahansiyey inay dabada ka reexayaan xubno kale oo markaasi ayagu doonaya in kuraasta ay helaan, kuwaasi oo doonaya Deni inay cadaadis ku saaraan in kuraasta uu siiyo. Balse Siciid Deni kama uu laaban kara tillaabooyinka uu qaaday, maadaama horay uu ugu sameeyey ballanqaadyo kala duwan qaar ka mida markaasi saamilayda siyaasadeed ee waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland, waa xubnaha mucaaradka, kuwaasi uu u sheegay in markaana ay heli doonaan qaar ka mida kuraasta ugu miisaanka culus markaasi xukuumadda maamulka Puntland, maadaama isagu doorashadii kaga galaystay ka dhacday gudaha magaalada Garowe. Xubnaha markaasi ah beelaha ay u dhasheen Asad Diyaane, Abshir Cumar Haruuse iyo sidoo kale Xasan Shire Abgal ayaana intooda badan rajo weyn ka qabay inay heli doonaan Kuraasta ugu badan ee golaha wasiirada, gaar ahaan xubnaha ugu muhiimsan. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka qaarkoodna ayaga qudhoodu ay u hanqaltaagayaan in golaha wasiirada maamulka Puntland ay ka mid noqdaan. Waxaana xubnahaasi ka mid a Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, markaana asagu ka mid a xubnaha ugu cadcad ee loo saadaalinayo in Deni ay markaasi xilal uu siin doono. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka aan janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeymo xoogan oo dhanka cirka ay ka dhaceen gobolkaasi, taasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, ayna markaasi ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Caad iyo sidoo kale Jeexjeex oo gobolkaasi ku yaala. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in duqeyntana si gaar ah loola bartilmaameysaday goob ay isku aruursanayeen kooxda ka tirsan Shabaab oo ku taala halkaasi, taasi oo dhalisay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubnaha weerarkani lala beegsaday. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa xubnaha dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, balse ma aysan cadin tiradooda inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ay cagta mariyeen difaacyadii Shabaab ee aagga Jeexjeex oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Maraykanka ay fulinayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Shabaab, maadaama inta badan dagaalada halkaasi ka dhaca ay geystaan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadale oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadana weerarkaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay la bartilmaameysatay fariisimo ay ku lahaayeen aagga deegaanada Jeexjeex iyo sidoo kale Caad. Shalay ayay ahayd markii dagaal culus oo khasaare geystay Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Shabeelow, kaasi oo dhaca koonfurta gobolkaasi, kadib weerar ay soo qaaday kooxda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana sheegay inay weli gacanta ku hayaan deegaankan iyo deegaanada kale ee muhiimka, ciidamada dowladdana ay doonayaan markaasi deegaanada kale ee Shabaab ay doonayaan weerarada inay kusoo qaadaan inay ka hortagaan. Galmudug ayaa ka mid a meelaha haatan ay sida xooggale kaga socdaan dagaalada markaasi iska kaashanaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano macawislada, kuwaasi oo lagu xoreynayo dhul ballaaran oo deegaanadaasi ay ka joogaan Shabaabka. Waxaana sidoo kale saraakiisha iyo dowladda mas-uuliyiinta ka tirsan ee deegaanadaasi ku suganba ay sheegaan inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, waxaa weli socda dadaalada xooggan ee cadaaladda lagu raadinayo marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan ninkeeda uu ku gowracay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna u geeriyootay dhaawaca halista ah ee kasoo gaaray markaasi dhibaatada u geystay ana shakhsigan la baadigoobayo. Qoyska marxuumadda ayaa weli dalbanaya cadaalad in ay markaasi ay hesho marxuumadda geeriyootay lanana soo qabto, maadaama shakhsigii ka dambeeyey dhibaatada gabadhani soo gaartay asaga uu baxsad yahay, laamaha ammaanka Soomaaliyana weli aysan gacanta kusoo dhigin. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha laamaha ammaanka ayaa waxaa la sheegay in ayagu ay booqdeen markaasi qoyska ay kasoo jeeda marxuumadda geeriyootay, waxayna ballan qaadeen in markaasi gacanta lagu soo dhigi doono eedeysanaha markaasi la baadigoobayey. Ciidamada booliiska qeybahooda kala duwan iyo kuwa nabad sugidana ay baadigoobayaan halka uu jaan iyo cirib dhigay. Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa waxa ay haysatay caruur agoona, kuwaasi oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadirba ay hoygooda ku booqdeen, waxayna u sameeyeen ballanqaad ah in hooyadood ay cadaalad heli doonto, islamarkaana ayaga xaaladahooda laga warhayn doono. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo isagana halkaasi ka jeediyey warbixin kooban ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tilaabo walba oo lagu soo qabanaya eedeysane Sayd Cali Macalin Daa'uud. Waxa uuna sheegay taliyuhu in ilaa iyo hadda xogaha ay hayaan ay ku baadigoobayaan, islamarkaana lasoo qaban doono meel walba uu tago, dowladda Soomaaliyana ay qaadi doonto tilaabo cadaalad ku dheehan, taasi oo dadka shacabka Soomaaliyada ay markaasi si joogta u arki doonaan. Dad aad u fara badan ayaa si aada kaga carooday dhacdada layaab kale ee hooyada Soomaaliyeed uu kula kacay saygeeda, kadib markii si arxandarraha u gubay dhaawac halisa oo ka soo gaaray dabka la qabadsiiyana ay ugu geeriyootay isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadan oo noqotay mid maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada isticmaasho gelgeshay ayaa dad badan oo Soomaaliyeed aada kaga naxeen, waxayna dowladda, hay-adaha garsoorka dalka, kuwa ammaanka iyo madaxda sare dalkaba ka dalbanayaan in cadaalad ay hesho marxumadan, sidoo kalena caruurtan Oo agoon iyo habaraba noqday ay dowladda Soomaaliya u samayso waxyaabo markaasi noloshooda sare u qaadayo, lagana warqabo, aana lagu dayacin xaaladaha adag ee wajahayaan. Waxayna sidoo kale intaasi sii dheer in loo baahan yahay in cadaalad la helo, lagana hortago wax walba oo markaasi kiiska marxuumadda hoos u dhigi doona, ruuxa gacan ku-dhiiglahana gacanta lagu soo dhigo. Gudahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Waxaa aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.